Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa aqbalay iscasilaadii uu soo gudbiyey wasiirkii hore ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee Somaliland. Warkan Hargeysa waxaa kasoo diray wariyahayaga Khaalid Yuusuf Xasan Fantastic.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa kula kulmay xarunta wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalk ee Soomaaliya wasiiru dowlaha wasaaradda ahna kusimaha wasiirka iyo saraakiisha ugu sareysa ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo khudbad u jeediyey saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa kula dardaarmay.
Waxaan rabaa horta inaan u hambalyeeyo ciidankeena frontiga ku jira, aagaga dagaal ku jira, guulaha ay gaareen iyo siday ula dagaaleen qolada shabaabka ah, ayna uga saareen aagaggii ay ku jireen oo ilaa hadda ay dhufaysyada ku jiraan oo weliba roob korkooda ku da'ayo. Aad iyo aad yaan ugu hambalyanayaa guulahay soo gaareen. Waxaan aaminsanahay inaan ka guulaysanayno shabaab. Khibraddeedii waa leedihiin, wadaniyadeedii waa leedihiin, waad soo aragteen dowlad istaagan oo xoog leh, waad soo aragteen dowlad wanaagsan oo diyaar u ah inay hormood idin noqotana waa haysataan, oo annagaa koow ka ah inaan ciidamada inaan idinla galno dagaalka. Shacab wanaagsan oo baraarugay oo soo jeedana waa haystaan, oo idin daba taagan oo garab idin siinayna waa haystaan. Wax noo haray ma jiraan. Dagaalkii waa socdaa, fadhi ma yaallo. Maskaxdii iyo aqoontii iyo khibraddii ummadda ay sugaysay iyo shacabka Soomaaliya sugayn waa idinka. Marar badanna waa idiin sheegay, haddana waa idinkugu celinayaa. Cid kale oo Soomaaliya u maqan ma jirto aan idinka ahayn. Waxaan idinka codsanayaa waajibaadkiina sida uu yahay oo aad ugu dhaarateen inaad u fulisaan oo aad ka fogaataan wax alla wixii dalkan burburiyey aad ka fogaataan. Waxaan idiin sheegayaa anna inaan idin horkaco.
Farxii Maxamuud Yuusuf, Somali News TV, Muqdisho.